Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ka bilaabanaa sheekooyin ku aadan FA Cupka nusdhamaadkiisa, maadaama Liverpool iyo Man City iska hor imaan doonaan maanta kulan xiiso badan oo 5tii bargarnimo xilliga Geeska Afrika ka bilaaban doona garoonka Wembley. Ciyaartan markii aan firin akhbaaraadka team news, waxaa qeybka Guardiola ku xiisla dhibtoonaysa ciyaartooyda kamid yihiin Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker sida kulankan qayb kaga noqon, laakiin shaki weyn ayaa ku jiro inay ciyaari karaan. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Ruben Dias oo dhaawac kasoo kabto, waxaa laga yaabaa kulankan shaxda kuwaad inuu soo galo. Dhanka Liverpool markii la fiiriyo, ayagana tababar Klopp wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda inay caafimaad qabaan, inkastoo Diogo Jota, Maxamed Salah jug soo gaartay kulamadii ugu dambeystaan. Waxaa la rajaynaya labadan ciyaartooy inay kulankan qayb ka noqon karaan. Daawadayaasha qiimo badan, labadan kooxoodba businesskooda wuxuu yahay koobkan gacanta inay ku dhigaan, laakiin suurtagal maha, mid ayaa meesha ka bixi doona. Xilli ciyaareedkan laba kulan iska hor imaadeen, labada kulan waa ognahay waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2 kusoo ilaatay. Horyaalka xifaaltankooda wuxuu maraa heer dabcan ah, farqiga u dhexeeya hal dhibic keliya uu yahay, City ku hogaaminaya. Sidoo kalena min 7 kulan oo harsan. Dhinaca kale Champions League waxay joogaan semifinalkiisa. Waxaa macquul labadan koox haddii ay soo baxaan inay final Champions League isku arkaan, laakiin maantana way kala hari karaan oo kooxdii guuleysato ayaa u gudbi karta finalka tartanka FA Cupka. Klopp iyo kooxdiisa waxay qabaan riyo ku aadana weli inay quadruple cup qaadaan, afar koob inay ku guuleystaan, laakiin wax saaran maan afar koob in la qaado. Inkastoo Liverpool Carabao Cup ay qaadeen, haddana FA Cup haddii ay guuleystaan semifinal u gudbi karaan. Haddana macalinka Jarmalka wuxuu qirtay taas inay adag tahay in afar koob koox isku qaado waqtigan la joogo. Sidoo kale tan macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay kulan kasta keliya inay diirad saari doonaan. Dhinaca kale Guardiola iyo koox still waxay haystaan chance ku qaadi karaan saddex koob. Maanta haddii ay guuleystaan waxay joogaan final, sidoo kale semifinal waxay joogaan UEFA Champions League, horyaalkan hogaankiisa dabcan gacanta ugu jira, taasoo ay ka dhigan tahay marka labadan kooxoodba in xilli ciyaareedkan wax weyn u qabsami karo mid mid kale haddii la fiirsho. Sidoo kale tan isla goyn karaan, waxay ka dhigan tahay marka awoodooda meeshan soo gaarsiisay. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo Manchester City, waxaa la ogyahay waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Weliba Guardiola koobkan wuxuu ka caawiyay ku guuleysigiisa sanadkii 2019 u qaaday. Sidoo kale tan waxaa la ogyahay kooxda Liverpool koobka inay qaadaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2006dii, 16 sano ka hor ugu dambeysay. Muddada koobkan ay la-yihiin saddex jeer ayay final imaadeen UEFA Champions League oo, laakiin waxaa leeyahay markii la fiirsho FA Cupkan aad ay ugu dhibayin. Saa darteed marka Liverpool koobkan dhibaato ku qabaan, waa inay meesha ka saaraan si ay dhaqan ahaan ugu guuleystaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka labadan kooxood, waxaa leeyahay garoonka Wembley dhawaanaan waxay isaga hor imaadeen laba jeer. Labada jeerna waxayd markii la fiiriyay Carabao Cupka finalkiisa 2016 ciyaar 1-1 kusoo ilaad goolkulaad looga qaaday, iyo sidoo kale waxay iska hor imaadeen 2019 FA Community Shield finalkiisa oo waa laga qaaday Liverpool. Ciyaartaas waxay kusoo ilaatay 1-1, goolkulaad ayaa looga qaaday City. Ogaada saaxiibada qiimaha, markii la fiirshay 6dii sano ugu dambeysay, waxaa leeyahay markii shanaad ay kasoo muuqanayaan semifinalaha FA Cupka, oo koobkan waxay ku yihiin dabcan aad iyo ay ugu takhasuseen, dhawaanahan laguma gaaray inta badan. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa leeyahay dabcan Manchester City Liverpool markii isugu dambeysay FA Cup waxay ahayd sanadii 2003dii, markaas oo dabcan kooxda Liverpool 1-0 ay ku badisay. Ciyaartan xiisaha badan labadan kooxood waxay ugu socaysaa xilli ay haatan ku jiraan bandhigooda ugu fiican, laakiin hubanti aan waxay ka dhigan tahay maanta guuleysta la heli doonaa, kaasoo u gudbi doona markii la fiiriyo finalka. Daawadayaasha qiimaha badan, garoonka Wembley waxaa la sheegay labada kooxoodba dhibaato kala duwan ay kusoo gaareen, maadaama socdaalka dhankaas markii la fiirsho tareemada London ka baxay ee gaaray dhankaas iyo markii la fiirsho Manchester iyo Merseyside, waxaa leeyahay xoogaa culeysa ka jira. Saa darteed marka taageerayaasha labada kooxood waxaa lagu soo dadalay ama soo qaadeen basas kala duwan. 100 bas oo u diyaarsan dowladda UK ama FA ka shaqeeyaan ayaa lagu soo daadguriyay taageerayaasha labada kooxood si ay dabcan u imaadaan kulankan xiisaha badan daawashadiisa oo ay dabcan kaga dhigaan ciyaar camiran. Marka aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeena, waxaan ku bilaaban FA Cupka oo aan kaga hadleynay dabcan labada kooxood xiisaha badan, awooda badan maanta inay iska hor imaan doonaan, guuleystana la heli doono dabcan aan ka wada koox u gudbi doonta finalka. Sidoo kale tan maalinta Axadda alla idmane waxaa iska hor imaan doonaan Chelsea iyo Crystal Palace kulan London derby ah, oo ay ka dhigan tahay marka dabcan FA Cupka finalkiisa la ciyaari doona 14-ka bisha May. Waxaa la ogaan doona labada kooxood ee finalkiisa dabcan isugu soo hari doonaan 24-ka saac nagu soo foolle. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ciwaanada inta badan jaraa'idada maanta waxaa ka muuqdaan Klopp iyo Guardiola xifaaltan ka dhexeeyo, iyo sidoo kale marka la fiirsho waxyaabaha kale ku aadan kooxda Derby County waxaa lagu goysay naadiga Fulham. Fulham haddii xala badan waxay usoo dalaci lahayn English Premier League, laakiin Fulham waa laga badiyey, taasoo ay ka dhigan tahay Fulham waxay sugan doonaan toddobaad kale sugan doonaan. Sidoo kale ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqdo Sam Allardyce ugu cadaad qabashada kooxda Burnley kadib markay iska dhacdeen Sean Dyche shalayta galab. Saa darteed waxaa le marka Burnley oo u baahan inay isbadbaadiyaan waxay soo qaadan doonaan macalin ku takhasusa kooxaha heerarka hoose jooga si loo badbaadiyo ee lagu magacaabo Sam Allardyce ama inta badan loo yaqaan Big Sam ayaa laga yaabaa kooxda Burnley inuu qabto. Qodobada gossip markii aan firino, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle oo la sheegay markaan dalab rasmi u Naadiga Benfica lacag gaaraysa 60 milyan oo euro ayaa miiska u saaran si ay dabcan kaga soo qaataan Darwin Núñez oo 22 jira. Ciyaaraankan qaar kamid kooxaha Yurub ugu caansana baadigoob ugu jiraan, sida Foot Mercato ay daabiciso. Dhinaca kale, Maurizio Sarri oo kooxda Lazio hogaami wuxuu jeclaan lahaa inuu gacanta kusoo dhigo Jorginho oo 30 jir oo kooxda Chelsea isaga tagay, kaasoo qandaraaska ogyahay June 2023, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabiciso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay macalinka Manchester United imaan doona Erik ten Hag wuxuu dalbaday in loo keeno Aurélien Tchouameni oo 22 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Monaco, wuxuuna u arkaa bedelka saxda ee Nemanja Matic oo ku dhawaaqa kooxda Man United inuu isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, sida haatan ESPN ee daabiciso. Dhinaca kale, Arsenal waxay xiiso u qabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo 26 jir ah oo Austria qadka dhexe kaga ciyaara kooxda TSG Hoffenheim, Bundesliga Jarmalka ciyaarto, waxayna kusoo qaadan karaan si bilaash ah, sida haatan Telegraph iyo Metro ee daabac, inkastoo dabcan Arsenal culays ay kala kulmayeen kooxaha Leeds United iyo Newcastle, sida Daily Mail ee daabiciso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa suuqa Yurub ka baadi goobays daafac dhexe oo lugta bidix ku ciyaari kara, waxaana dalbaday macna Antonio Conte. Haddana waxay eegaan qaabkay ku qaadan karaan ninka lagu magacaabo Mario Hermoso oo 26 jir oo daafaca kaga ciyaara Atletico Madrid, sida haatan Daily Mail ee daabiciso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Borussia Dortmund, inkastoo heshiis ay la gaareen Karim Adeyemi oo dabcan 20 jir oo weerar ka ciyaara kooxda Red Bull Salzburg, haddana wiilkan waxaa la sheegay haatan wadaxaajoodkaas wuu ka boodaa, wuxuuna diyaar u yahay kooxaha Liverpool, RB Leipzig, Paris Saint-Germain midkood inuu ku biiro, sida haatan Sky Sport Germany ay daabiciso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa qiimeyntii ugu dambeysay ku sameysay ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo 24 jir oo garbaha ka dulo Faransa u ciyaara kooxda RB Leipzig. Mas-uuliyiin ka socday Man United waxay daawadeen Khamiistii markii ciyaaraankan uu kala diray kooxda Atalanta, ciyaar 2 gool 0 ku badiyeen Leipzig, labada gool shabaq uu gaarsiiyey. Ciyaaraankan xilli ciyaareedkan haatan 30 gool ayuu sii maraa, sida haatan journalista caanka Nicola Schira uu daabacayo, waxaana ninkan lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Dhinaca kale, wararkan soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs kalsooni balan ku qabtay inay gacanta kusoo dhigi karaan goolaha Ingiriiska lagu magacaabo Sam Johnstone oo 90 jir oo ka tirsan kooxda West Brom xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday, inkastoo Man United qalqaale ugu jirto, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay kalsooni balan ku qabtaa Cesar Azpilicueta, 32 jir ah oo qandaraaskiisa 12 bilood Chelsea ku kordhisay, inay soo qaadan karaan, maadaama ciyaaraankan uu doonaya kooxda Blues inuu isaga tago, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Dybala, 28 jir, wakiilkiisa waxaa la sheegay haatan wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxaha Arsenal iyo Spurs, wuxuuna fiirinaya sida macquul ku tahay imaatanka Premier League, sida Express iyo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale, daafaca kooxda Torino Brazilianka lagu magacaabo Gleison Bremer oo 25 jir ah, kooxaha dabcan haatan rabaan aaday u badanaya markii la fiiriyo ninkan isku haystaan Arsenal, Leicester, Everton, Newcastle, Liverpool, Spurs, Atletico Madrid, FC Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Inter Milan, AC Milan, taasoo ka dhigaysa Gleison Bremer daafac lagu baaday goobka badan qaaradda Yurub, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Hazard ayaa la sheegay 31 jir gebi ahaanba inuu iska daayay qorshihii ku aadanaa kooxda Madrid xilli ciyaareedka inuu ka tago, wuxuuna doonayaa Hazard inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu, sida haatan shabakada lagu magacaabo RTL Sport ee daabaceyso, xilli ciyaaraankan Arsenal, AC Milan, Borussia Dortmund qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo suuqa taalo shirkadaha iibsan laha. Waxaa qayb ka ah kambaniga lagu magacaabo Ricketts Family. Qoyskan hadda waxay sheegeen gebi ahaan bin isaga baxeen iibsashada kooxda Chelsea. Weliba waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea haatan shirkadda ma iibsan karta kadib markii taageerayaasha Chelsea ay iska diideen dabcan in kooxda Blues laga iibiyo qoyska Ricketts Family, gaar ahaan ninka 80 jirka ee bilyaneerka lagu magacaabo Joe Ricketts oo qoyska madaxda Amerikaanka. Chelsea waxay sheegeen ninkaas nama soo galo maadaama uu Islaamka neceb yahay, sidoo kale tana uu yahay shakhsi ku sifoobay in muslimiinta markasta uu ku tilmaamo dad argagixisay. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, hadduu ahaan lahay Joe Ricketts iyo qoyskiisaba kooxda Chelsea ma iibsan karaan, maadaama taageerayaasha Blues iska diideen. Haddana Chelsea iibkeed waxaa isugu soo hareen saddex shirkad oo keliya, laba shirkad oo Amerikaan iyo shirkad Ingiriis, sida haatan shabakada caanka Express iyo Daily Mail ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo 24 jir, wuxuu sheegay daafaca ka ciyaara Arsenal inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa xilli Barcelona qalqaale ugu jirto, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay, halka dabcan James Rodriguez oo Colombiano 30 jir u ciyaara kooxda Al Rayyan la sheegay ninkan inuu haatan kusii jira Atletico Madrid, inkastoo dalabyo usoo direen kooxaha Fenerbahce iyo Galatasaray, sida haatan Foot Mercato iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, sababtoo sheekooyin xiiso badan jira. Xalay labada kooxood Milan way wada guuleysteen. AC Milan wadada guulay kusoo laabteen, Inter Milan barasharkay saarayaan, ayadoo la ogyahay toddobaadkan bartamiis ama maalinka Talaada labadan kooxood inay iska hor imaan doonaan samafinaalaha Coppa Italia lugtiisa koowaad. Saa darteed marka jaraa'idada Talyaaniga waxaa ku xardhan Milan oo guul gaartay, Inter Milan dabcan daba taagan, xilli Juventus caawa ayagana guul ay u baahan yihiin, iyo sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Saa darteed aan ku bilaabno marka shabakada caanka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport oo gudaha Talyaaniga kasoo baxaa. Maxay marka koowaad dheheen? Waxay ku bilaabeen dabcan dheheen AC Milan wadada guulaha kusoo laabteen, loolanka isku wadaatahana cirka sare ayuu galay. Waxay dhaheen, saaxiibada qiimaha badan, ninka ciyaartooyda kale Rafael Leao iyo Jair Messias ayaa guusha siiya Milan, waxayna soo ileen labada kulan ugu dambeysay shabaq aysan gaarin kulamada Serie A Talyaaniga. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay weli horyaalka inaan ku guuleysan karno, halka Simone Inzaghi asigana u jawaabay kadib markii kooxiisa Inter Milan safar kaga soo badeen Spezia oo saddex goolaal kaga badiyeen. Brozovic shabaqa gaaray, laakiin culeyska weyn wuxuu ka degay Lautaro Martinez oo abaarta goolasha ka baxay iyo Alexis Sanchez. Labada ciyaartoy bedel ay ku imaadeen kulankana farqi weyn ayay sameeyeen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin dabcan "We will see in Tuesday", Talaadada is arki doona ay ka dhawaajiyeen ama dabcan iska hor imaan doonaan Simone Inzaghi iyo Luciano Spalletti. Loolan horyaal kaliya kuma eke, Coppa Italia labadan kooxood waa isku haystaan. Kadib waxay diiradda saaran La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin kooxda Milan oo lagu iibsanayo 1 bilyan oo euro, waxaana ku iibsanaysa ka dhawaajiyeen company dabcan dhankaasi laga leeyahay gudaha Baxrayn ee reer Carab eh. Shirkadan lagu magacaabo Investcorp ayaa la sheegay inay Milan iibsanayso. Wadaxaajoodkana haatan meel xasaasiyo maraa. 2 toddobaad nagu soo fool waxay u badan tahay shirkadda Elliott Management Group in lagala wareegi doono oo Baxrayn dabcan shirkadaas ka dhisan dhankaasi dabcan investment ee maalgashiga qaabilsan Milan gacanta u geli doonta. Milan dana ugu jirto. Agaasiyo Maldini wuxuu sheegay mustaqbalka wax kastaa dhici karo ka dhawaajiyey, waa arrin normal ayuu ka dhawaajiyey kooxda Milan in la iibsado. Marka Milan waa la iibsanaa sida haatan muuqato oo laisku raacay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka La Gazzetta dello Sport waxay soo qaatay macalin Max Allegri oo warbaahinta la hadla kahor kulanka Juventus caawa ciyaareen. Macalinkan wuxuu sheegay missionkiisa inuu yahay in dabcan 80 dhibcood uu gaaro, wuxuuna u baahan yahay lix kulan inuu guuleysto u dhaafay Andrea Pirlo. Sanadka hore dhibcihii Pirlo uu la imaaday dhibco ka yar haatan haystaa Max Allegri. Marka Pirlo waa lagu gardarooday, haddana Juventus waxay u dagaalamaysaa kaalinta afraad, iyadoo la ogaa sanadka hore Pirlo lagu racdeeyay. Maxaa kaalin afraad noo gelinaysaa? Waa xaaladda ama wejiga kubadda cagta ay leedahay marba qayb ka tahay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin shoulder to shoulder, labada kooxood ee Milan iyo Inter Milan kalama haraan, garbay isku hayaan kadib markii xalay ay wada guuleysteen. Milan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Genoa. Dhinaca kale markii la fiiriyo Interna waxay 3 gool kaga badiyeen Spezia. Sidoo kale tan waxay leeyihin Isniinta Napoli waxaa iska hor imaan doona Roma. Napoli ma hari doontaa mise horyaalka loolankiisa qayb ay ka ahaan doontaa? Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen shirkadda Amerikaanka Elliott Management Group oo Milan iska wareejinaya kadib markii loo bandhigay 1 bilyan oo euro oo company dabcan Baxrayn ayaa Milan lagu wareejin doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Andrea Agnelli iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo De Laurentiis iyo sidoo kale dhammaan kooxihii lagu dheganaay waa la fasaxay oo baaritaanka ugu dambeey la sameeyey. Waxaa la dhahay dabcan ku aadanaa arrimihii markii corona uu jiray ciyaartooyda mushaarka la siiyaa sare loo qaaday ama raasumaalkaas sare loo qaaday. Baaritaan badan markii la sameeyey Juventus iyo Napoli waxaa la wax qalad ee galeen malahan oo gebi ahaanba waa la sii daayay, iyadoo maalmo kahor xabsiga la gelinaya nimanka odayaasha dabcan maamulaan Juventus iyo Napoli. Haddana haatan waa laga wareejiyey. Waa sheekada Talyaaniga ka jirta, dembiyaa la isku qabtaa, dembigana mararka qaarkood waa la isku waayaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Giallorossi oo ku riyoonay sida ku qaadanaya Euro Conference League. Jose wuxuu leeyahay waxaan noqday macalinka ugu horreeya taariikh ahaan koobkan cusub gacanta ku dhigo, ayadoo semifinalaha ay wajahayaan kooxda Leicester. Jose wuxuu kaashan doonaa Abraham oo aqoon fiican kooxda Leicester u leh iyo Nicola Zaniolo bandhigii soo ceshtay kadib markii maalmo ka hor saddex ley ama hat-trick uu ku tuurtay. Haddii aan fiirno Tuttosport Torino kasoo baxaan, waxay coverka weyn siiyeen macalinka lagu magacaabo Max Allegri. Wuxuu leeyahay 10 dhibcood aan u baahanay kulamada noo harsan si wuxuu dhahay Champions League usoo baxno. Macalinkana Juventus haatan kooxdiisa waxay leedahay 62 dhibcood. Wuxuu dhahay 72 dhibcood haddii aan gaarno kaalinteena afraad oo banaanka ka dhawaajiyay. Marka Allegri laga filay horyaal maanta wuxuu xisaabsanaa siduu kaalin afraad ugu dhameysan lahaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen sheekadii ku aadaneed capital gainska, raasumaal kooxaha Talyaaniga sare u qaadan lisku heysta dambi inay tahayna. Juventus iyo Napoli dambi waa lagu waayay oo waa lasii daayay mas-uuliyiintooda. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Milan oo kaashana Rafael Leao Messias ay guul siiyeen horyaalkan. Waxay dhan haatan laba dhibcood waxay ka sareen kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kulan gacanta ku haysta kadib markii xalay ayagana dabcan Brozovic, Lautaro Martinez iyo Sanchez ay guusha siiyeen. Ugu dambeyntii waxay leen caawa waxaa iska hor imaan doona Lazio markii la fiiriyo dabcan Torino, ayadoo mar kale Gleison Bremer uu diyaar u yahay inuu jeebka gasto Ciro Immobile. Toddobaadka horena wuxuu dabcan jeebka gashta ninka lagu magacaabo Olivier Giroud. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan tagna gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxyaabaha Isbaanishka la daabacayo weli jaraa'idada Isbaanishka waxay hadalhayaan qaabkii Barcelona ay ku hareen fadeexadii kasoo baxday, maadaama la ogyahay garoon Camp Nou in kooxda Barcelona ay ku reebtay naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt Europa League. Halka sidoo kale tana sheekooyinka laga hadlaya ay qayb ka tahay mustaqbalka Hazard iyo xaaladda Madrid, maadaama u baahan kulanka dabcan ay wajahaan Sevilla inay guuldaro ka fogaadaan si ay ugu sii dhawaada hanashada horyaalka. Haddii aan ku bilaabno shabakada caanka Sport kasoo baxaan gudaha dhankaas iyo dabcan magaalada Barcelona, Sport waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan fadeexa dhacday ka dhawaajiyeen. Waxay leeyihiin niyad jabkii iyo guuldaradii ku dhacday Barcelona dhinacyo badan ay taaban doontaa jaraa'idkan. Weliba waxay dhaheen si gaar niyad jabka Barcelona coverka siiyeen. Kadibna waxay dhaheen macalin Xavi kooxdiisa laba factor looga badiyey. Midda koowaad waxay dhaheen ayagoo aamineen in waxay dhaheen Frankfurt waxba aysan garaaci karaan. Tan labaadna waxay dhaheen taageerayaashooda garabkooda ka baxeen. Saa darteed waxay dhaheen marka labadaas qalad ee Barcelona galeen waxay keentay ka dhawaajiya haatan xilli ciyaareedkan koob la'aan inay ku dhici karto oo Xavi seasonkiis koob la'aan kusoo idlaan karo. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen dhaheen FC Bayern Munich ku dhow qaadashada Darwin Núñez. Waxay dhaheen taasi haddii ay dhacdo kooxda Barcelona marcil ay keli kartaa ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo heshiis la gaaray kooxda Barcelona. Haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagan waxay leeyihin fadeexadii ka dhacday ka dhawaajeen garoon Camp Nou Kadib markii taageerayaasha Jarmalka ay qabsadeen garoonkaas oo 20,000 oo taageerayaal ay soo galeen, taasoo waxay leeyihin dabcan ceeb weyn ay ku eed kooxda Barcelona taageerayaashooda inay garoonkan ka baaqdaan. Laakiin waxay dhaheen arrimo waxaa keenay ka dhawaajeen taageerayaasha Barcelona inaysan Camp Nou imaan. Waxaa qaybka ay ka dhawaajeen hogaankii hore, gaar ahaan markii la fiiriyey Josep Maria Bartomeu oo taageerayaasha ay dhibsadeen guuldarooyinka ay la kulmeen kooxda. Waxaa kaloo sababay ka dhawaajeen Lionel Messi oo kooxda laga diray. Qaar ka mid taageerayaasha Barcelona waxay daacad u ahayn Messi. Waxaa jira factor kale ka dhawaajeen oo ku aadan kooxda abaarta haysato, koobabka aysan qaadin, taageerayaasha qaarkood way ka baaqdeen. Factorka kaloo afraad jirin waxay tahay ka dhawaajeen ciyaartoyda hadda Barcelona joogaan ma jiro superstar weyn ama galactic weyn oo taageerayaasha ku qasbi kara inay gudaha garoonka kusoo laabtaan. Waxay jaraa'idkan leeyihiin Xavi wuu dadaalay tan iyo markii kooxda loo dhiibay, wuxuu ku dadaalay ka dhawaajiyay maanta meesha la joogo meel ka fiicanna kooxda wuu keenay, number fiican taageerayaasha gudaha garoonka kusoo laabteen. Laakiin still waxay leeyihiin taageerayaasha Barcelona ma aaminsano, niyajab badan la kulmeen, habeenimo badan ay Camp Nou imaadeen oo ay daawadeen iyadoo kooxda la garaacay. Saa darteed waxaa leeyahay marka iyo bixitaankii Messi iyo haddoo kooxda xidig weyn joogin, arrimahaas iskaashada awgeeda keentay kulankii Frankfurt taageerayaasha Barcelona inaysan garoonka soo buuxin oo taageerayaal fara badan gudaha Jarmalka garoonka soo galeen, kadibna kooxda Barcelona la garaacay. Haddii aan firina shabakada caanka lagu magacaabo Marca, waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti kooxdiisa Real Madrid oo Axadda wajihi doonaa Sevilla. Ancelotti wuxuu leeyahay kulankan waa final, wuxuu waxaan u baahanay guul ee barbaro uma tegi doono ka dhawaajiya dhankaas Sevilla, xilli la ogyahay Madrid in daruufo kala duwan ay qabaan, gaar ahaan ciyaartoyda garabka bidix ee ka maqan Marcelo iyo Mendy. Laakiin wuxuu leeyahay Ancelotti taas marmarsiino ma noqon doonto, waxaan u baahanay ka dhawaajiya kulankaas inaan guuleysano si wuxuu leeyahay dabcan ugu sii dhawaan hanashada horyaalka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Hazard oo maankiisa bedelaya kadib markii Ancelotti u sheegay inuu xisaabsanayo kooxda uu sii joogi doono. Madrid waxay fasaxayaan Asensio, laakiin waxaa la Hazard ay ceshanayaan, Bale waa la diraa. Saa darteed marka ciyaaraankan Belgiumka wuxuu heli karaa chance oo kaga soo muuqda garoonka Santiago Bernabeu, waxayna u badantay kooxda inuu sii joogo. Waxay kaloo jaraa'idka Marca ka hadleen ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka tayada wanaagsan Kylian Mbappe oo asigana haatan leeyahay dabcan wuxuu ku biiraa kooxda Madrid. Jaraa'idkan waxay leeyihiin kooxda Real waxay kalsooni badan ku qabaan Mbappe, lacag kasta u sheegtay Paris inuu diidi doono, si dabcan waxay leeyihiin weeraryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, u imaada dhankaas Santiago Bernabeu. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin ugu dambeyntii Haaland oo Man City looga haray iyo waxay leeyihiin Robert Lewandowski asagana FC Bayern Munich kasoo tagay kuna biiray kooxda Barcelona ay ka dhawaajiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan fiirnay maanta kulamo kala duwanaa jiraan English Premier League, kulamo xiiso badan la ciyaara. Markii aan fiirno waxaa qaybka Spurs oo kaalinta afraad difaacanayso waxay qaabilayaan Brighton, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man United ay qaabilayaan kooxda Norwich. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Arsenal waxay safar u yihiin kooxda Southampton. Dhinaca kalena timekaas oo kale Watford waxay la ciyaaraan Brentford. FA Cup sidan ka dhawaajina Man City Liverpool kulanka dhexmara wuxuu bilaaban doonaa 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirno Liga Spain maanta kulamada dabcan waaweyn kooxaha ma ciyaari doonaan. Dhinaca kale Italian Serie A kulamada jira markii aan fiirno waxaan kasoo qaadan karnaa Juventus oo kale oo Bologna wajahaysa, kulan bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ay la ciyaarayaan kooxda Torino, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa Borussia Dortmund kaalinta labaad ku jirta la ciyaaraysa kooxda VfL Wolfsburg. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 4:30 garanimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.